Haddii Ilaahay yidhaahdo, magacii deegaanka waxaa lagu soo celinayaa Somali State. Qodobka labaad ee bishaarada ee madaxweynuhu uu rabo inuu idiin sheego maanta waxaa weeyaan calankeenii originalka.
Madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, oo maalintii shalay guddida fulinta ee xisbiga xukuumad dowlad deegaanku ay ku doorteen magaalada Addis Ababa, ayaa ka hadlay waxyaabaha ugu horeeya ee uu qabanayo, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday inuu cadaalad ku hogaamin doono dowlad deegaanka.
Cadaalad inuu ku dhaqo, inaanan noqon kelitalis isagu uu tala ka timaada uu ku hogaamiyo maxkamadda, ee ay noqoto in dhammaan jaranjarooyinka dawligu sida ay u kala sarreeyaan ay midowga shaqadiisa ugu madax bannaanaado, taasoo keeni karta in taladu ayna shakhsi ku ururin ee ay ahaato mid dadkoo dhan ay talinayaan. Taas waxay badbaadinaysaa aniga, badbaadinaysaa inaan khaladaad gelin, idinkana way badbaadinaysaa. Marka ugu horreyn kolley waxyaabaha ii qoordaysnaa wuxuu ahaa un xuquuqul insaanka kow in horta wax laga qabto, inaan iscafino waa muhiim, inaan wixii hore ee dhacay ka tagno waa muhiim, laakiin haddana dadkii dhibaatooyin ku dhaceen inay iyaguna dareemaan inay ka mid yihiin bulshadii iyaguna waa muhiim. Taa macnaheedu waxaa weeye iyagoo oon kuwii dhibta geystay la dhibaatay, kuwii dhibta ku dhacday wax loo qabto oo maaragtay si ay bulshadii ula sinaadaan. Waxaa kaloo xooga saari doonaa xorriyatu qowlka. Anigu dadka aad wax u qoraan ahaan jiray ee xorriyatu qowlka iyo maaragtay jecel. Maanta marka inaan gruubkii noocaas ahaa aan xorriyaddooda usii kordhiyo ayaan diyaar u ahay. Qof kasta innagu waxyaalaha weliba u naqaan dacaayad baa jira, laakiin dunida kale industry ah lagu shaqaysto, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo qofku inuu madaxda faalleeyo oo uu dhaqanka dhaqankooda iyo muuqaalkooda iyo hadalkooda wax ka sheego, lacag baa lagu helaa. Waa industry dhan oo lagu shaqaysto. Innaga xaggeena waxaa la yidhaha dacaayad baa la yidhaha, waa la isxidhaa. Aniga dacaayadista looga jeeda marka horta wixii dacayaystayaal ahaa maanta xor baa tihiin. Waxaa rabta marka hadli kartaan. Laba qodob baan la ogolayn oo sida qawaaniinta adduunka iyo waddankaba ah, in qabaa'il la isku dhufto oo reer hebel ka kac oo reer hebel laa la yidhaah. Waa la odhan karaa reer hebel baa waxbadsaday, waxaas dhib male. Waa la odhan karaa Mustafa meesha yimid oo waxaa yaacaya reerkoodii, reerkoodaa soo baxay, waxaas dhib male. Laakiin reer hebel oo reer hebel ku duul, incitement baa la iyadu waa khalad. Waxaa kaloo khalad wixii diinta iyo akhlaaqdu ay diidayso, sawirro qaawan, aflagaado, cay noocaas waa reeban yihiin. Wixii intaa ka baxsan wax walba waa laga hadli karaa. Dastuurka Itoobiya laga hadli karaa, ma ogolin baa la odhan karaa, dalkan ka mid yihiin baa la odhan karaa, waxaa la odhan karaa muxuu ahaa madaxweynuhu waa saasaa la odhan karaa, shaksiyadiisa laga hadli karaa. Qofkii ay damiirkiisu gaarsiiyo inuu dhaafo waxaa ku saabsan madaxweynaha iyo saaxiibadii iyo wasiirada, isaga u taalla. Bulshaday tahay inay qabato, dowladdu u xakamayn mayso, bulshadaa qabanaysa, laakiin dowladdu ma odhanayso sharaftii madaxweynaha ku xadgudubtay. Afrikaanka inta badan isku xidha waxaas waad ogtihiin. Marka madaxweynuhu dadku la mid yahay. Haddii adiga wax lagaa sheego la xamanaysa, waa la xaman karaa. Taa horta inaad ogaataan. Dacaayadana adigaa la idin bilaabaya. Meeshan laleeyahay marna inay ileeba haysta, marna ina Cagjar, dadkii cagaha la'ayn indhaha la'ayn away waad oran kartaa.
Waxaan haddeer shirkeenna waxaan kusoo xidhanaynaa heestii caanka ahayd ee Soomaali oo dhan ay lahayd ee Soomaaliya Toosay, hadduu Ilaahay yidhaahdo.